Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Inta casharkeena gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheegno buuggan aan dhignoona markino English vocabulary. Waxaan kasoo qaadanay buuggan 4000 Essential English Words. Intaana ka helay website-kan pdfdrive.com. Intaa ku qoreyso hadda hadalkan uu qoran yahay. Dan lixda book meeshaan waaye, book one-ka marownaa. Marka lix book waaye, intaa kasoo degsanaysin hadduu Ilaahay raa meeshan kala socda. Marka casharkeena u gudagalaynaa. Marka waa kaa buugga meeshaana ka heli kartiin. Waxa waaye marka 4000 waaye, laakiin inkastoo markino English vocabulary 10K plus, 10,000 erey inaan gaarnaan rabnaa hadduu Ilaahay raa, laakiin buuggaas afartiisa kun aan ku isticmaalaynaa, kadib buugaag kala haddana ku darownaa. So iskana waapa macni 10,000 erey waa ka badanaynaa insha Allah. So that's the goal insha Allah, markino 10,000. So marka maalin walbana waxaan ku dadaalaynaa inaan 100 erey, 100 oo kelmadood aan idinla wadaagno, macnahooda iyo isticmaalkooda iyo sheekooyin igoo ku jiro. Marka ka faa'iidaysi wacan. Marka maanta waxa waaye videogeena labaad waaye, English vocabulary-ga number 2 waaye, kan labaad waaye. Marka lessonka marka aan marowna waxa waaye sixka buuggaas hadaa aa haysatid. Marka casharka lixaad waaye. Marka ereyada oo ku jiro waxa waa marka oo marka word listiga: advantage, cause, choice, community, dead, distance, escape, face, follow, face, follow waaye. Dan e maaha, o waaye, follow, fright, ghost, individual, pet, reach, return, survive, upset, voice, weather, wise. So marka mid walbo marka waa macnaynaynaa. So marka advantage kan koowaad waaye, waxa waaye advantage. Marka waxa waaye faa'iido, advantage faa'iido. Marka ardayga qoranayo waxaa fiican advantage markaa qortid faa'iidada inta ku hor qor advantage, faa'iidada. Cause waxa waaye sababta, sababta waa tanaa, cause waxa waaye sababta. Choice waxa waaye doorasho, waa ku hor qoranaya ama saan qof walba sidaa xiiseyaysid. Community waxa waaye beesha ama bulshada meel wada degan, community. Dead waxa waaye dhintay ama dhimasho. Distance waxa waaye fogaanta. Distance waxa waaye fogaan ama meel dheer la aadayo oo kilometer, whatever meter waxa dhan. Distance. Escape waxa waaye baxsasho, marka baxsasho, baxsashada escape waaye. Face waxa waaye wejiga ama markaa wax wajahaysid, you wanna face your problems. Marka face your problems marka lagu dhahayo, problemka wejigaaga maaha, laakiin waxa waaye iska celi waaye. Marka no face laakiin wejiga waaye macna ahaan. Marka macno kale yeelan karta, waxa waaye iska celi. Follow waxa waaye raac, followers waa raadi. Fright waxa waaye cabsi, fright waxa waaye cabsi. Ghost waxa waaye reer aakhiraadka, ruuxaan inta ku dhaheen reer aakhiraad. Individual waxa waaye shakhsi, shakhsi, keli keli ama shakhsi. Pet waxa waaye xayawaanka oo maarkin oo la xanaanaysto oo maarkin oo pet. Reach waxa waaye markaa meel gaadho, gaadhid waaye, reach gaadhid. Return waxa waaye return, soo noqosho, noqod waaye, noqod, soo noqosho, return. Survive waxa waaye badbaado, survive badbaadis, badbaado. Upset xanaag waaye. And voice waxa waaye codka. Weather waxa waaye cimilada, hawada markino weatherka, markino weather is hot, weather is cold, hawada waa kuleel, qabow. And wise-na waxa waaye caqli leh, qofka caaqilka ah waaye. So marka 20kan eray marka igood oo jumlo la geliya haddana baranaynaa oo lesson sixka waa kana, word list number 6 ma jeedaa, si oo timeka oo video u yareynane casharka adinka akhrisanaysiin. Marka wax aad u fiican waa, si fiican uu qoran yahay. Advantage kuwu macnaynaa, definition of advantage: an advantage is something that helps you. Haddana sentence oo gelinaa, being tall is an advantage to a basketball player. Marka advantage-ka waxa waaye wax aa faa'iido qabtid waaye. Advantage is something that helps you, wax oo adi faa'iido qabtid. Hadda adi qofka oo maarkin oo ka murqo waaweyn tahay, wax culusaa qaadi kartaa, advantage-ka kaas waaye. Hadda qofkan dheerkaa lagu soo qaato tusaale.
Being tall, haddaa dheer tahay, is an advantage, waxa waaye faa'iido, to a basketball player, qofka oo basketballka dheela, because dunkiga goosh in gacanta lala geliyo haddaa gaabantaa ma geli kartid, waa adakaay inaa bootin dheer qabtid waaye, laakiin qofkaa dheer in yar loo boodaa. So saas waaye. And cause, and to cause is to make something happen. The cold weather causes it hard to get sick. Hawada qabowaa marka ay jiro siisay. Marka akhrista, marka aniga kelmadaha ama ereyada le akhriyana, adinka le waaye markaas macnaha iyo definitionka iyo inaa akhristiin. Joyce, community, dead, distance, escape, face, flow, fright, ghost, individual, bet, reach, return, survive, upset, voice, weather, wise. So marka ereyada meesha ku ekaadeen, su-aalahoodina waa koona, adinkaa laydinka rabaa, ardada laga rabaa su-aalaha. Waa kaa tartiib markana aan wadaynaa. Marka screenka wax yara jooga, few second, qofkii rabo wuu joojisan karaa si uu uga shaqaysto. Marka ereyadiina oo sheeko iyadoo ku jirto waa kana. The Friendly Ghost waxa waaye sheekadii. Marka sheekadan waxaa ku baranaynaa community, wise, ghost, dead, cause, return, returned, fright, voice. Markay return ed marka lagu daro pastigeeda le waaye returned, laakiin same word le waaye. Ghost, voice, bed, weather. So marka qofka oo interest eh sheekada joojiso, akhriso, micni ereyadii oo sheeka lagugu isticmaalo waaye oo sentence dheer lagu geliyey, ka faa'iidaysi wacan. So marka word listiga 7, marka waxaan u noqonaynaa haddana keni Soomaaliga, word list 7 af Soomaaligan ku akhriyaynaa. So marka word list 7ka waa kana, 7ka word list is number 7. Word list 7ka waxa waaye allow, announce, beside, challenge, claim, claim, this one claim, condition, contribute, difference, divide, expert, famous, force, harm, lay, peace, prince, protect, sense, sudden, therefore. So allow waxa waaye ogolaasho, no, you allow, allow ogolaasho waaye. Announce waxa waaye ku dhawaaqid, markaa qofka wax u sheegaysa ama announcement, ogeysiis. Beside dhinaca waaye, no, beside, if you sit beside your friend, saaxiibka dhinaciisa markaa fariisays, beside dhinaca waaye. Challenge waxa waaye loolan ama tartamid, challenge qofkaas uu yaqaanaa hadda baryahan dambe challenge-ga. Claim waxa waaye sheegasho, markano claim markaa wax sheeganaysid, no, you claim markano sheegasho. And condition waxa waaye xaaladda. And contribute waxa waaye wax ku biiris, markino taageeris camal, tabaruc camal, contribute. Difference waxa waaye kala duwanaanshaha. Divide waxa waaye qaybinta. Expert waxa waaye khabiirka, qofka si wax u yaqaano, expert. Famous, famous waxa waaye caanka, qofka caanka ah. Force waxa waaye xoog. And harm waxa waaye waxyeelo, harm waxyeelo. Lay waxa waaye jiifasho, markana lay down, jiif. Peace waxa waaye nabadda. Prince waxa waaye amiirka. Protect waxa waaye ilaali, protect ilaali. Sense waxa waaye dareem. Sudden waxa waaye lama filaan, wax oo dhaqdhaq degdeg u dhacayo, no, sudden, sudden wixii oo degdeg u dhaco, sudden accident, markino shil degdege. Therefore waxa waaye sidaa daraaddeed. Marka waxaan tegaynaa marka iyadoo oo jumlo noola geliyahay ereyada loo noqonaya. Allow maxaa waaye? To allow something to happen means to let it happen. Markay wax inay dhacaan ogolaatid, waa ogolaanaysaa, to let it happen. Having a ticket will allow you to enter the show. Haddaad ticket haysatid ama buliyeti, riwaayad waa geli kartaa.
Ama showga waa geli kartaa. So marka definitionka waa kaas. Ardada laga rabaa inay akhristaan, qortaan, fahmaan. Marka words kale idin akhriyayna hadda: announce, beside, challenge, claim, condition, contribute, difference, divide, expert, famous, force, harm, lay, peace, prince, protect, sense, sudden, therefore. So marka ereyadii oo su-aal idinka weydiinayo adinka ardada laga rabaa. Choose the right words given for the given definition. Definition la siinaa, laakiin macnay u taagan tahay afartan erey midkood waaye. Something difficult that you have to do. Marka condition, sense, challenge, divide. Something difficult that you have to do is going to be C, which is challenge. Challenge. So iiga dhan saas waaye. No? The son of the king maxaa waaye? Prince, expert, famous, force. Dan caan waaye, prince waaye. Boqorka wiilkiis maxaa waaye? Prince. So saas camal aa ugu jawaabaysin, adinkaa laidinka rabaa. Marka sheekadii aan soo galnay, ereyadeen oo sheeko la geli waaye. The best prince waxa waaye amiirka ugu wanaagsan. So ereyada ku jira waxa waaye condition, announce, prince, expert, contribute, famous, claim it. So marka waxaan rajeynayaa inaa akhrisatiin, qoratiin, fahamtiin. Adinka le ardadii u taalaa sheekadaas. So marka waxaan soo gaarnay word list 8-ka. Marka af Soomaaligeena haddana tegaynaa, af Soomaaligeena oo ereyadii oo af Soomaali ah, word list number 8. So word list number 8-ka waxa waaye and accept, arrange, attend, balance, contrast, encourage, familiar, grab, hang, huge, necessary, pattern, propose, purpose, release, require, single, success, tear, theory. So accept waxa waaye aqbal, marka wax ogolaat, aqbashid, accepted. My son has been accepted to a university. Wiilkay waxaa loo ogolaaday jaamacad. Accept waxa waaye ogolaasho ama aqbal. Arrange waxa waaye diyaaris waa, no, arrange marriage, macnihii markii laba qofood la isu doono kale, arrange, diyaari. Attend waxa waaye ka qaybgalka, attendance iskoolka galaaska attendancega jegareya macallimiinta markay dhahayaan dadka jooga waaye, no, attend, ka qaybgal. Balance waxa waaye dheelitirinka no, miisaanka hadday isla egyahay balance waaye. Contrast waxa waaye isbarbardhigid, no, laba wax markaa isku barbardhigaysid, the differencega ama the similarity, waxay isku ay ku kala duwan yihiin ama waxay isku iga mid yihiin. Marka contrast af Soomaali ahaan waxa waaye isbarbardhigid. Encourage waxa waaye dhiirigelin. Familiar waxa waaye la yaqaano ama markino qofkan oo macnihii familiar ay la tahay camal, waxa waaye qofa wejiga ka taqaanid, markino qofaan kugu cusbeen. Familiar waxa waaye la yaqaano. Grab waxa waaye qabso ama qabsashada. Hang waxa waaye daldal. Hang waxa waaye no daldal, marka dadka dembi galaan oo qoorta oo la daldalayo. Huge waxa waaye wax weyn, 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 huge. Necessary waxa waaye lagama maarmaan. Pattern-kana waxa waaye patternka waxa waaye qaabka. Propose waxa waaye soo jeedis, markino waxaa markaa soo jeedisid. Propose markay o wada tahay soo jeedis waaye. Purpose-na marka waxa waaye ujeedo, purpose ujeedo. Release waxa waaye sii deyn ama fasax, markino marka xabsiga qofka laga daayo, has been released, waa lasoo daayay. Require waxa waaye baahan yahay, markana waxa lagaga baahan yahay, requirementiga ama waxa lagaa doonayo. Single waxa keli. Success waxa waaye guusha ama guul. Tear waxa waaye jeex. Theoryna waxa waaye aragtida, theory aragtida. So marka Then word listigeena iyo definitionka iyo maarkino macala jumlada la geliya aan u naqanaynaa. Word list number 8 wuxuu dhahaa accept. To accept something that is offered is to take it. I accepted the girl's very nice gift. Markaa wax ogolaatid, saasaa u akhrina waana qoranaysiin. Marka waxaa ogolaasho waxa waaye inaa qaadatid waaye. Waxaan ogolaaday hadiyadda gabadha. Marka ereyada akrinayna, inta kalena adinkaa laydinka rabaa. Arrange, attend, balance, contrast, encourage, familiar, grab, hang, huge, necessary, pattern or pattern, propose, purpose, release, require, single, success, tear, theory. So su-aalihiina waa adinka. Marka waa kaa su-aalaha waxay leedahay, waa kaa: write a word that is similar in meaning to underlined part. So inta waxaan hoosta laga xariiqay aa laga rabaa ereyga oo macno leh. And she looks like someone that I know. Familiar waay, qofka waxay u eg tahay qof aan aqaan camal. She looks like something, someone that I know, macnaheedu waxa waaye familiar, qof aa jidka markasta ku aragta camaleet, saas waa no. So all this waa casharka haddaa akhrino ereyada macnahooda, 20-ka erey waxaan dhan baashaal waaye markaas. So markaa sheekadan galeynaa ereyadeeni oo ku jiro casharkii oo story noola geliyay. Marka theory, contrast, propose, wax oo dhan ardada laga rabaa inay akhristaan, fahmaanna. So waxaan soo gaarnay marka word list number 9. So waxaan u noqonaynaa number 9 af Soomaaligiisi. Word list number 9 Somali. So number 9 word listigeena waxa waaye against, peach, damage, discover, emotion, fix, frank, identity, island, ocean, perhaps, pleasant, prevent, rock, safe, step, still, test, throw, wave. So marka against waxa waaye lid ku ah waaye, no, against wax kaa soo horjeedo, lid ku ah. Beach waxa waaye xeebta, damage waxa waaye dhaawaca, and discover waxa waaye daahfurka. Marka wax heshid ama ujeedo ama cilmi cusub aa keentid, you have discovered, waxaa soo heshay. Discover waxa waaye daahfur af Soomaali. Emotion waxa waaye dareenka, emotion. Fix waxa waaye hagaajin, fix the car, baabuurka hagaaji. Frank waxa waaye daacad ah, frank qof daacad ah markano frank. Identify aqoonsiga waxa waaye no, ama aqoonso, identify. Island waxa waaye jasiiradda. Ocean waxa waaye badda. Perhaps laga yaabay ama lacala, perhaps. Pleasant waxa waaye wacan ama wax wanaagsan. Pleasant to the eye, wax indhaha u fiican camal. Pleasant to the qalb, heart, wacan. Prevent waxa waaye ka hortag. Markano prevention is better than cure, ka hortag waaye, ka hortaga, prevent. Rock waxa waaye dhagaxyada waaweyn, jamalada. Safe waxa waaye badbaadin. Step waxa waaye tallaabo. Still waxa weli. Taste waxa waaye dhadhan, dhadhan ama dhadhamis, dhadhamin. Throw waxa waaye tuuris. Wave waxa waaye ruux ruuxo aa la qora, laakiin hirka waaye. Wave waxa waaye ruux ruuxo, laakiin hirka waa hirka, wave. So markaa iyadoo la macnay aan gelaynaa markaa. Against, to be against something is to be touching it or opposite it, waxa marka iska soo horjeeda ama istaabanayaan. They both leaned against the wall, labadooda derbigay ku tiirsadeen. Fiiri derbigii marka qofkaana dhinacaan uga soo tiirsaday, qof kalena dhinaca kale. Against marka waa iska soo horjeedka, derbiga u dhexeeya iyaga. So that's called. Marka waxaan akhriyaynaa annaga ereyada keliya, macnaheeda iyo definitionka iyo adinkaa lidinka rabaa inaa akhrisatiin. Beach, damage, discover, emotion, fix, Frank, Frank, identify, island, ocean, perhaps, pleasant, prevent, rock, safe, step, still, test, throw, wave. So exercise-kana waa kan, adinka le waaye. Marka wave macnihiisa, marka afartan definition ah midkooda eh. So then find out, adinka le waaye. Marka ereyadeena oo starfish sheekadana lasoo geliyey, sheekadana akhrista, fahma. Island, waves, ocean, identify, discovery, test, pleasant, beach, still, step, damage, perhaps, prevent, frank, against a rock. So waa ka ereyadeen dhan waa kuwanaa. Marka akhrista sheekada, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan soo gaarnay marka word list number 10. So waxaan aadaynaa marka word list number 10 af Soomaaligeene. Word list number 10. Okay, word list number 10 waxa waaye benefit, certain, chance, effect, essential, far, focus, function, grass, guard, image, image, immediate, primary, proud, remain, rest, separate, separate, side, tail, trouble. Marka benefit waxaa faa'iido, benefit miyay lahayd, faa'iido miyay lahayd. Certain gaar ah, certain characters yani dabeecad gaar ah. Chance waxa waa fursadda, give me a chance, fursad isii. Effect waxa waaye saameyn, wixii markay ku saameeyaan, effect the pain, xanuunka ku saameeyey. Essential waxa waaye lagama maarmaan, buuggeena magaciisa Essential English. Marka far waxa waaye wax fog, far, far away, meel fog. Focus waxa waaye diiradda, ama si fiican markaa wax u fiirsatid, focuskaaga geli, diiradda saar. Function waxa waaye shaqada, function, wax walba see u shaqeeyaan, function. Grass waxa waaye cawska. Guard waxa waaye ilaaliyaha ama waardiyaha. Image waxa waaye sawir ama muuqaal. Immediate, immediate waxa waaye degdeg, wax oo durba dhacaya, degdeg. Primary waxa waaye asaasiga, primary asaasiga. Proud waxa waaye kibirka. Remain haraaga waaye ama hari, hadhi, hadhi, haraa. Remain wax wax soo haraayo, remaining. Rest waxa waaye nasasho, rest nasasho. Separate gooni ah, gooni waaye separate. Site waxa waaye goobta ama meesha wax laga dhisaayo, site. Tail waxa waaye dabada. Trouble waxa waaye dhibka, trouble. Don't give me a trouble, rabsha hay siinin, dhib hay gelin camaleed. Marka okay, iyadoo la macneynayo oo jumlana la gelinayo, English for English. Benefit is a good thing. Being able to fly is a good benefit to birds. So marka ereyada one one u akhriyayna, definitionka fahamkiisa, qoristiisa adinka le waay ardada. Certain, chance, effect, essential, far, focus, function, grass, guard, image, immediate, primary, proud, remain, rest, separate, site, tail, trouble. So ereyadii haddana su-aalan la iska weydiihayo. Write a word that is similar in meaning to the underlined part. So important marka maxaa waaye? Marka it's very important that you call your mother soon. So marka waxaa waaye essential, lagama maarmaan. Inta waxay noqonee, so ereyga waa noola bilaabay, easy waaye. Marka essential aan ku buuxiyeynaa. The good thing about being old is that you know many things. Benefit waaye, no? So I have problems I have problems with my science homework. Trouble. So marka ardada adinka le waayo dhamaystirto marka. Haddana ereyadeeni oo sheeko noola geliyay. First peacock. Peacock waxa waa shimbir aad u qurux badan. Daa'uus af Soomaali, shimbir qurux badan waaye. I hope inaa sawirkiisa meesha ku yaalo. And proud, benefit, chance, garden, rest, and primary function, essential, separate, grass, far. So ereyadii oo sheeko ku jiro ah la akhristo marka. Waa kan daa'uuskiina, waa kanaa quruxloogi, waa kanaa. So this one peacock marka waa shimbir aad u qurux badan waaye. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.